Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka warka kooban TV-ga Danan. Qodobada aa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taageeray go-aankii golaha xukuumadda, dagaal culus oo u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, wafuud kala duwan oo iskugu jirta golo wasiire iyo sidoo kale xildhibaano oo gaaray magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Aynu ku horeyne, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey go-aankii golaha xukuumadda ay ka qaadatay oo ku aadanaa xiriirka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo dhaweeyey go-aankii golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa ilaalinta midnimada iyo madaxbanaanida dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dareenka wadaniyadeed iyo sidoo kale midka dalka ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna intaasi ku tilmaamay in dowladdu ay mas-uuliyad weyn iska saareysaa in wax kasta oo ay tabanayaan, in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale midnimada ay ilaalin doonaan. Markana dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada ku sugan ciidamada macawiisleyda ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale kooxaha Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay isla magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo macawiisleyda ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada macawiisleyda oo ku sugan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafada Buundaweyn ee magaaladaasi. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqliyay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoona ilaa iyo haatan xaalkeedu uusan ahayn mid degan. Wafdi ballaaran oo iskugu jira golo wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ayaa waxa ay gaareen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya kana kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo hordhac u ah wufuudda kale ee madaxweynaha qaranka ee ka qaybgali doonta munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Wasiirada gaare ayaa waxaa kamid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh iyo sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyagoona hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filaya in halkaasi ay gaaraan. Ujeedka booqashada ayaa waxa uu yahay ka qeyb qaadashada caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, guud ahaan nuxurka warka kooban oo aad ka daawanayseen TV-ga Danan barqanimadan waa naga intaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.